Warkii ugu weynaa ee toddobaadkan kubadda cagta ayaa noqday ka tegitaanka Lionel Messi ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sirta Messi kaga tegay Barcelona ee didmadii City, heshiiskii PSG, dhibaatada Barcelona soo wajahaysa ayaa ah waxa ugu waaweyn ilaa iminka saxaafadda caalamka iyo hadal hayso. Dhibaatooyinka dhaqaale ee coronavirus uu dunida aafeeyey ayaa wuxuu noqday mid kalifa in 20 sano kadib Lionel Messi uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xirfadiisa ciyaareed ayuu halkaasi kasoo bilaabay, laakiin waxay noqotay mid rajadiisa rajabeel noqota oo aanu ciyaaraha kaga fadhiisan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa war-saxaafadeed ee soo saarta ku xaqiijisay inuu ka tagay kabtankeeda Lionel Messi oo cimrigiisa oo dhan usoo ciyaarayay, kadib markii ay burbureen wadahadaladii ugu dambeysay oo ay Khamiistii ay yeesheen. Barcelona waxay sheegtay inaanu suuragal ahayn in Messi heshiis cusub u siixo hadda kooxda, sababo la xiriira duruufaha dhaqaale ay kooxda ku jirto iyo shuruucyada horyaalka La Liga. War-saxaafadeedka oo ay u dhignaa sida tan: inkastoo FC Barcelona ee Lionel Messi ay gaareen heshiis laba dhinaca, sida ku cad go'aanada in heshiiska cusub uu siixi doono Khamiistii, haddana tana ma dhacayso sababtoo ah dhaqaale iyo caqabadaha qaab dhismeedka shuruucyada horyaalka La Liga, ayaa lagu yidhi. Arrinta ugu weyn ayaa ah in Lionel Messi haatan uu si rasmi ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, uuna raadsan doono koox cusub, iyadoona PSG ay tahay kooxda ugu dhow ee la filayo inuu ku biiri doono. Dunida ayaa aad u hadalhaysa ka tegitaanka Lionel Messi ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isfahamkii hore ayaa ahaa in 34 sano jirkan uu qandaraas kordhin u samayn doono, iyadoo wadahadallada hore ay ahaayeen kuwo miro dhala, iyadoo 50% uu dhimay mushaaraadkiisii hore oo 4-tii sano hore ku qaadanaya ku dhowaad 425 milyan oo pound. Kadib go'aankaasi uu Lionel Messi ku gaaray inuu 5 sano oo kale Nou Camp sii joogo, aabihii ahna wakiilka Jorge Messi ayaa u socdaalay magaalada Barcelona si usoo afmeeraan heshiis kordhinta labada dhinac. Natiijada ayaa noqotay in Jorge uu la yaabo kadib markii madaxweyne Joan Laporta uu sheegay in kooxda aysan ku jirin boos dhaqaale ahaan ay awooday in Messi heshiis cusub ka siixato. Sidaa darteed Messi ayaa ku dhawaaqay in isagoo qanacsan oo faraxsan oo isaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba halkuu ku wajahan yahay Lionel Messi? Xalay ayay diyaaradiisii ka duushay magaalada Barcelona, iyadoo ka degtay magaalada Baariis, halka uu Lionel Messi heshiis ugu siixi doono kooxda kubadda cagta ee Baariis. Walaalka la dhashay milkiilaha kooxda PSG, Nasser Al Khaliifa, ee lagu magacaabo Khaalid bin Xamed bin Khaliifa Al Thani, ayaa xaqiijiyey in xidiga reer Argentina Lionel Messi heshiis u siixay Baariis, islamarkaana xaalka yar la iska dhammaystiri doono maanta oo Sabdi ah, qalinkana ku duugi doono heshiisa. Kadib markii Barcelona xaqiijisay inuu ka taga Lionel Messi oo aanu heshiis cusboonaysiin doonin, xidigan ayaa fiidkii u duulay magaalada Nice ee waddanka Faransiiska uu ku sugnaa xalay, halkaa uu maanta wadaxaajood ay kula galayaan PSG, iyadoo horena Faransiiska ugu sugnaa aabbaha dhalay Messi ee Jorge oo heshiiskiisa la sii gaaray kooxda Baariisa. Khaalid bin Xamed bin Khaliifa Al Thani, oo ah walaalka la dhashay amiirka Qatar ee iskale PSG, ayaa xalay bartiisa bulshada ku shaaciyey in wadahadallo u socdaan labada dhinac, isla meel dhigeen heshiiska Lionel Messi si bilaasha ugu wareegayo kooxdan, islamarkaanay dhiman tahay oo keliya in si rasmiga loogu dhawaaqo. Qoraalka uu bartiisa baraha bulshada ku daabacay ayuu bin Khaliifa Al Thani ku yidhi: "Wadaxaajoojyadii si rasmi ah ayaa lagu soo gebagabeeyey, waxaa ka harsan shaacinta Messi oo keliya." Warkan ayaa soo dhacay kadib markii tababaraha Man City Pep Guardiola uu meesha ka saaray in kooxdiisa heshiis la siixanayso Messi, taasoo keentay in PSG ee meel cidlaha ku hesha laacibkan. Kooxda Faransiiska ee Baariis ayaa noqonaysa cududa isugu urursadeen ciyaaryahanada ugu waaweyn uguna wanaagsan qaarada Yurub, waxaana horey u haysteen Kylian Mbappe, Neymar, Di Maria, Verratti, Marquinhos, Ramos iyo kuwo kale. Hase yeeshee xagaagan ayaa mar kale kasii xoogeysatay. Waxay si bilaasha kula wareegeen xagaagan PSG golayaha xulka Talyaaniga Donnarumma, khadka dhexe Netherland Wijnaldum, kabtanka Real Madrid Ramos iyo Lionel Messi oo hadda ka daba tegaya. Mar haddii Messi baxay, waa lagu kala tegayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xaaladii ku sugan tahay ayaa aad u xun intii la mooday midii hore. Erayadaasi waxay ahaayeen kuwo laga guntay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, waana run. Waxaa hadda soo baxaya warar la yaab leh oo sheegaya in weeryahanka reer Argentina Aguero uu ka tegayo kooxdaasi 2 bilood kadib markii uu si bilaasha ugu wareegay. Aguero oo lagu waramayay inuu u sheegay qareenadiisa inay helaan qaab loo kansali karo heshiiskiisa lagu galay Barcelona oo aan weli u safarin, taa u imaanaysa 2 maalmood kadib markii kooxda uu ka tagay Messi. Wargeeska Daily Mail ayaa soo xiganaysa warbaahinta Spain, gaar ahaan barnaamijka Laporta ee ka soo baxa Boteva ayaa sheegay in Aguero aanu doonaynin inuu sii joogo kooxdan oo xitaa hal ciyaar u safto, maadaama xidigii uu doonayay inuu ka garab ciyaaro uu dartii u yimid Nou Camp Lionel Messi isaga tagay. Markii uu Aguero u siixay Barcelona bishii May, wuxuu yidhi: "Dabcan waxaan rajaynayaa inaan la ciyaaro Leo, si fiican ayaan u garanayaa, saaxiibo wanaagsan waynu nahay. Waxaa ku dhacay Leo waa wax go'aan ka gaari doonaan isaga iyo kooxdu. Sharaf ay ii tahay inaan ka garab ciyaaro, waxaan horey ugu wada ciyaarnay xulka qaranka," ayuu yidhi. Aguero ayaa hadda ka sugaya jawaab ay ku soo celinayaan qareenadiisa oo daraaseynaya sidii u burburin lahaayeen heshiiskii uu laacibkan la gaaray Barcelona dhammaadkii bishii May. Si kastaba, Leo ayaa isagoona heshiis la gaaray PSG sida la xaqiijiyey.